Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo muuqaalkayna iyo maqalkayna inii soo gaarayo, halkani waa Xogbaahin TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Eebbaweyne raalli geliyo, Xasan Sheekh Maxamuudi oo saxiixay nuqlada dastuurka cusub ee Soomaaliya ay yeelan doonto, mucaaradka oo markaani degniino culus bannaanka keenay, ciidamadii ugu badnaa oo labada Shabeelle ka soo baxayo, iyo sidoo kaleeto beesha caalamka oo ilaa iyo hadda ka aamustay duulaanka markaani aan loo meel dayanin oo Xasan Sheekh oo ku qaaday dastuurkii ku meel gaariga ah. Sidoo kale waxaa la warinayaa in markaani dhaqangalkii dastuurkani uu dan weyn u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sababta iyo sidoo kaleeto xogo kale oo waaweyn ayaan doonayaa inaa inala wadaaga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo. Halka uu ka imaanayana waa istuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho telefishinka Xogbaahinta TV. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa oo like tiraa oo sii share garayso oo la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad iyo jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Ramadaan wanaagsan. 20 ayuu cagaha dhigay, 10kii dambe ee kheyrka ayaa markaan ila galay. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqan ugu gaarsiiyo 10kan dambeetana aan isla gaarno dhammaanteen annagoo wada caafimaad qabno, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Hadda waxaa socda doodo xoogan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uga bilaabanayo Villa Soomaaliya. Xaaladda uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan waxa ay markaani la warinayaa waa adigoo markaani bacqafiif yiri biyo ayaan ku qaadaya magaalada Muqdisho idil ayaana kula soo wareegaya. Siyaasadda madaxweyne Xasan waa noocaas iyo mid kasii daran. Xaaladda hadda uu taagan yahayna waxaa la warinayaa in saacad kasta iyo xilli kasta isbedelada ka socda Villa Soomaaliya ay noqonayaan kuwa inaba aanan caadi ahayn, oo markaani madaxweyne Xasan waali inuu dhaafay ayuu waaliyaal markaani maraya. Haddii aan ku horumarno dhanka mucaaradka, shalaytu way daawadeen nuqladii markaani la saxiixay oo warbaahinta sida gaarka loogu yeeray ee madaxa bannaan. Waxaa durba soo yeeray dhawaaqyo inaba aanan caadi ahayn, kuwaasi oo la sheegayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi inay uga hor imaanayaan. Waxa ay markaani degniino culus ay u dirayaan laamaha amniga iyo sidoo kaleeto ciidanka kala gedisan ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho, ayagoo markaani ka digayo wax alla waxa uu madaxweyne Xasan oo ka wado Villa Soomaaliya inay yihiin baadil oo markaani aana suurtagal noqonaynin, dagaalkii ugu dambeeyana ay doonayaan inay ku qaadaan. Dhinaca kale haddii aan aadno, waxaa la warinayaa ciidan aada u tiro badan ee hadda ay wacanayaan mucaaradka kala gedisan ee magaalada Muqdisho joogo. Ciidankani ayaa la warinayaa in ay markaani ay soo gaarayaan gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, maadaama madaxweyne Xasan hadda uu diyaarsaday ku dhowaad 400 ilaa iyo 500 oo ciidan, kuwaasi oo lacago iyo sidoo kaleeto xaqul ciidba u geeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto mid kamid a xildhibaanada golaha shacabka ee Xaadoole. Hadal si weyn markaani baraha bulshada u gelgelay ayuu Master Xaadoole ku dhawaaqay, isaga oo sheegay in ciidan aada u tiro badan loo isticmaalay dagaalo inaba aanan caadi ahayn, kuwaasi oo hawada ka baxay. Laakiin adinka waxaa mar walbaba suurtagal noqonayo in aad dalkiina iyo sidoo kaleeto deegaankiina u dagaalantaan, cid haba yaraatee meel kale ina gey kartana ma laha. Sheekadani markii ay soo baxday, waxaa la warinayaa in madaxweyne Xasan oo markaani amray in lacago aada u tiro badan ciidankan la siiyo, dhar loo geeyo. Sidoo kaleeto waxaa jiro ciidan kaleeto oo kaasi ka tiro badan oo ilaa iyo hadda ay ka naxsan yihiin mucaaradka qudhooda oo ku jira duleedka magaalada Muqdisho xero ka mid a. Ciidankani ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho laguma soo fasixin, laakiin madaxweyne Xasan ayaa doonayo in magaalada Muqdisho ciidankani uu kusoo fasaxo haddii markaani dhaqdhaqaaqa xoogan laga dareemo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Xilli kasta iyo goor kastana waxaa suurtagal ah in dhaqdhaqaaqani ay qeyb ay ka noqdaan ciidamadan cusub oo markaani magaalada Muqdisho lagu diyaariyey duleedkeeda. Dhinaca kaleeto haddii aan aadnana, waxaa lasoo warinayaa Mucaaradka ayaa markaani erge cusub u dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ergadani ayaa markaani waxay iskugu jiraan culummo iyo sidoo kaleeto dadka siyaasadda arrimaha dibadda ka falanqoodo iyo sidoo kaleeto qabiilka sida gaarka oo Madaxweyne Xasan uu uga soo jeedo. Waxaana Madaxweyne Xasan laga codsanayaa in howlaha hadda uu karkarinayo inuu dib uga laabto. Tani Madaxweyne Xasan haddii uu ka laabto, waa kalsooni daradii ugu weyneed ee dadka Soomaaliyeed markaani ay ku qabi doonaan, mar kalena saaxada dowladnimada sooma fuuli doono. Laakiin Madaxweyne Xasan waxa uu doonayaa inuu ku adkaysto sida hadda ay wax u socdaan, waxa uuna gadanayaa waqti inaba aanan caadihin. Hadda sidaani wuxuu ku helay hal sano oo sharciyad ah. Haddii markaani uu xilka halka sana ee sharciyadda ah ay sii joogana, waxa uu doonayaa laba kaleeto inuu sii iibsado. Saasna waxa uu dalka uu kusii joogi doonaa tan iyo ilaa iyo 2030-ka laga gaarayo. Xaaladana waxay noqonaysaa mid inaba aanan caadi noqonaynin, oo magaalada Muqdisho ayaa madaafiic nool nool la doonayaa in laysku adeegsado xilli kasta iyo goor kastana. Waxaad dhawaq culus aad ka maqli doontaa magaalada Muqdisho haddii aanan Madaxweyne Xasan isbeddel xoogan uuna ku sameynin gudaha dowladnimada iyo sidoo kaleeto mucaaradka oo habeenba habeen kasii dambeyso shirarkooda ay ku qabsanayaan hoteelba hoteelkay u arkaan. Hase yeeshee ololo cusub ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Mucaaradkoo idilna way isku tegayaan. Cidda markaani ay musharax u ah ilaa iyo hadda lama garanayo. Qof walibana waxa uu rabaa in uu kursiga ugu sarreeya ee talada laga xukumo Soomaaliya in markaani uu gaaro. Laakiin haddii dastuurkani Madaxweyne Xasan sidaani uu ku dhaqangeliyo, madaxweynaha kaleeta imaanayana qaybo kaleeta ayuu ka jari doonaa, qaybo kaleetana waa uu kusoo dari doonaa. Marka dastuurkii wuxuu noqonayaa madaxweyne kasta oo yimaado inuu qeybto asaga uu doono inuu kusoo daro, qeybta asaga lidka ku ahna inuu ka jaro ayay noqonaysaa, sida ay sheegayaan siyaasiyiinta undurusa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuude ayaa saxiixay nuqlada dastuurka cusub ee dalka kadib markii ay horay u ansixiyeen xubna baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ka tirsan. Ogow, Puntland iyo Jubbaland budadooda gooni ayay u tuman tahay, wax shaqaa kuma lahan dastuurkani sida la sheegaya. Laakiin qaar ka mid ah ayaa markaani joogo oo ayaga qudhooda qeyb ka ah saxiixada dastuurka ama aqbalaada dastuurka. Saxiixa madaxweynaha ayaa lagu sheegay in uu markaani yahay tillaabo muhiim ah oo lagu dhammaystirayo habraaca sharciga ah ee la xiriira wax kabeddelka ee Constitutionka of Somalia, kaas oo muddo dheer lagu waday dib u eegista iyo sidoo kaleeto ka doodista siyaasadda. Muddo hal bil ah ayaana lagu soo gabagabeeyey dastuurkii weynaa ee markii horetaba afar cutub oo waaweyn laga bedelay, kadibna shan cutub oo kaleeto ayaa haddana sidooda ayagana laga bedelay. Hadda laakiin dastuurka kii hore wuxuu ahaa 15, kan laakiin waxaa laga dhigay 13 cutub ayaa laga dhigay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa sheegaya in tallaabadani ay markaani qeyb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo nidaamka dowladnimada iyo sidoo kaleeto sharciyada dalka, inkastoo weli aysan jirin dood iyo sidoo kaleeto aragtiyo kala duwan oo ay markaani qabaan siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka. Arrintani ayaa kusoo aadeysa xilli ay markaani siyaasadda Soomaaliya ay ku jirto marxalad xasaasi ah, iyada oo markaani dhinacyo badani ay si dhow ula socdaan isbeddelka ku aadan dastuurka iyo sidoo kaleeto hanaanka doorashooyinka ee dalka. Haddii aad maqli jirtay nin baa shiiday asaga oonan dabaal garanaynin ayuu galay badda, Madaxweyne Xasan ayaa hadda si toosa u quusayo, waxaana biyahay u marayaan meel aanan waxba markaani laga qaban karin. Way ku fiirsanayaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto saaxiibada kaleeto ee sida gaarka markaani ula socdo dhaqdhaqaaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Saaxiibo kaleeto aada u badan ayaa madaxweynaha ka gu'i doona markii la gaaro bisha nagu soo wajahan ee Abriil, iyadoo markaani Madaxweyne Xasan waxa u haray ay iska ahaan doonaan wax aada iyo aada u yar, kuwaasi oo markaani la warinayo inay qeyb ka noqon doonaan inay mucaarad ka aadaan ee markaani kuraas iibsadaan. Hadda laakiin dana waaweyn ayay ku qabaan, waayo lacago aada u tiro badan ayay Madaxweyne Xasan ka qaateen, lacagihii ayayna doonayaan hadda inay ku meel maraan. Daawadayaal dhegeystayaal, qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Ma dhaqan geli doonaa dastuurka Madaxweyne Xasan oo seexay? Ma ongolaan doonaan mucaaradka oo markaani mala dhaqangelin doonaa?
Dowladdana qeybaheeda inta ugu badan raalli miyay ka noqon doonaan, mase markii muddoxileedka Madaxweyne Xasan la gaaro dastuurkani olole cusub ayaa markaani looga soo horjeesan doonaa oo dhinacyo badan markaani daaran? Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkan laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.